Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa walaac ka muujiyay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddo kordhin hal sana u sameeyey madaxweynaha maamulkaas, balse waxaa ka hor yimid muddo kordhintaas qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi. Xildhibaanada oo gaaraya ilaa 11 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay doonayaan in doorashada madaxweynaha lagu qabto xilligeeda, iyada oo muddaxileedka rasmiga ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku egyahay 19-ka Disembar ee sanadkan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa 19-ka Nofembar ee 2022 ku baaqay shir ay isugu imaanayaan dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo diiradda lagu saarayo dib u heshiisiin, walow maamulka Koonfur Galbeed uu soo dhoweeyey maalin kadib shirkaasi. Hase ahaatee weli lama shaacin goorta la qabanayo shirka, inkastoo uu gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu booqasho ku joogo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka deegaanadaas, isagoo kala hadlay shirka uu ku baaqay.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.